Markaanu joognay, Cabdina uu hurdayo, jaakad hudheedhaad muddo ka dheer, garhkana awoodu kusoo xiirta muu lahayn. Waxaananu ku fadhinay ina Baandare, Khadiijo Baandare iyo muxuu ahaaye Sidiiq Dhame iyo ka yaraa Bakar Muuse ee Aftax iyo aniga iyo ina Ibraahim Buubaa. Markuu 2 sano joogay intaasaanu ahayn. Hadda eeg, Cadda Gudoonu seylada kasoo kaxaynayna oday buu noo ahaa. Yaa kale odayaasha nala socday? Cidna. Ciidagalan intaasaa nala socotay. Marka xafiisyana may jirin. Markii doorashadii la galay eenu dhacnay, lacagtii waxaa la siiyey Caare iyo jabhado. Habar Yoonis oo dhanna way cadhootay, Ciidagalana wuu cadhooday, dadkii meelahaasuu iska fadhiista. Faysalla wuu dhacay, Cirana wuu dhacay. Haddana 2 sana dhaqaala darra nagu dhacday, xafiis maanaan lahayn. 2000 markaan G36 sameeyeen, wixii isu soo ururiyey ayaa membership noogu horreysay. Inankii Caarana lasoo xareeyey. Hadda eeg, Caarana markii gudaha loo soo xareeyey, 2da milyan la siiyey, maalintaasaa dhaqaale noogu horreysay xisbiga Wadani inaan dadba lacag ka gurno. Markii dambena China noo furmay, Soomaaliya noo furantay, Jabuuta noo furantay, Gadar baa noo furantay, muxuu ahaaye, Dahabshil baanu gacanta ku haynay, Inaa Siciid baa kusoo biiray, Talasoo ma yaraysan. Waxaasaanu isla helnay. Haddii waa fahanteen, membershipkii G36 36 ardaa marka min €20 laga qaadana, lacag yar may ahayn. Oo lacagta Ifraax macdarada ka furatay lacag yar may ahayn. Ifraax Ciro lacagta ay macdarada ugu waaweyn ka furtay taasay ahaydee guriga weyn laga dhisay, reerku ka tijaaray ee lagu wadhwadhay. Tii dibaddana dee habeenadii u dambeeyaa la sii daayay, barhna waa tii dee hodheelka Kilimani ku yaalay laga iibiyey. Hodheelkan dambe inankaale ka Kilimani ku yaala, xaafadda Kilimani ee Nairobi ku yaallana Ciraale. Oo wax laygu marka ololaha la iibinaya, laakiin lama iibin, anaa bilaash ku seexan jiray. Oo markaa Nairobi joogo hodheelkan deganaa. Markii dambe aan guriga Intisaar Cali Fadhiin soo wareegay, hodheelka dhowr qof igu arkeen, ayaan guriga ina Cali Fadhiin ku dhuuntay. Marka qodobka yaalla waxa weeye, xisbigani speed buu saaran yahay oo wallaahi wixii baydaan fahansanayne. Xafiisyadana waa laydin furayaa, xataa ina Xaashiba berdhow u baahan maysaan, waa la furayaa.
Xildhibaanadii ugu badnaa baa aniga ila soo xidhiiray, wallaahi wiilaakan kala xidhiirnay. Markaan yaabay be inu qaadi weysa xildhibaan xildhibaanada xaashideedii ahaa sababto inaad idinkaaba dowladii xagaa maxaa ugu yaaci weydeen? Waa helaysaan be anugu halkan idinkaa nooga dhow. Markaas in xaashiyo taas bay ku ilooday ku soo dhibeen, waa way adkaatay.
Horta wixii in Xaashi waayaa, Hargeysa ka waaya, xafiisyada ka waaya, ehelada ka waaya, Liibaan bay soo daydeeneen, waa soo helaysaan. Haddaba maqlaysaan, waa soo helaysaan. In Xaashi waa lasoo helaya, ma cusla, waa la soo helayaa. Waa mashquul, howlaba fara badan buu ku jiraa, laakiin dadka isuruursaday oo kooxa, wixii siyaasiyiina iyo wixii mas-uuliyiinina inay waayaanba waa qalade. Saacadaaba waa laydin qaabilaya. Wixii dhallinyaraa iyo haweena dalladaa samaysanaysaan, dalladaa marka samaysataan waa ku soo biiraysaan. Markay dowladdu idinku tiraa live galana wada gala, ila waatan dowladda live dalbanaysee. Qurba joogta waxaan leeyahay, rag iyo dumarba dowladda live u gala oo ku caddeeya hadallada. Iyadii baa live le soo gal. Marka live-kana u gala dowladda, TikTok, Facebook.
War Liibaanow, dhegeyso, waxaan kuu su-aalo. Horta intaan xusbiyadiiba la isla gaadhin, sowtan aad iminka magaaladii Hargeysa saaka waxaan ku seexday, saaka shalay waxaan kusoo toosay tio la fiican yahay oo hay-ada yimaadeenoo safaaradaha yimid la yidhiyo, dee qolana qol laga soo degay hodheelkiina safaarada kusoo degay, Norway kusoo degtay, maxaa la yidhahdaa, ina Maxamediid xaggan iyo 100 jirana lagu casumay oo casumadii iyo sawiradiina laga soo diray oo caalamku kala degan yahay. Hadda tiyo sidaa aan ogahay duhurkeennii innaga Ingiriiska uunbaa haddana waxaa soo dhacay in galbeedna ololay, barina ololay. Waa maxay dee waxani? Galbeedna wuu ololay, barina wuu ololo, qolaa goosatay, galbeedkiina waaba lagu kala tegay qolyo.
Seedigay Sakariye Saajin baan bartaa ku arkayaaye. Sakariyow, waan qoslay maanta adoo fiideo ku jiro oo in Xaashi leh. Hadda Sakariye waxaan isugu nimi hodheelka Sanaag ee Muqdisho ku yaala ee Dhulbahantuu leeyihiin. Eeg, gelinka dambena waxaan
Waxaan iiga jawaab horta, bal waxaan iiga jawaab.
Maxaa kaaga jawaabaa?
Waxaan sidee u dhacayaan dee? Dhinacna dalkii wuu ololayaa, dhinacna barwaaqa la sheegaya, maxay kala yihiin?
Inaad taas waa iska caadi. Shalayna wuu ololayay, barwaaqana waa la doonayo, dee isbedel baa la rabay. Marka labadii waa la isku wadayaa. Marka ka yimaadunbaa baktiinaya, laakiin dee dhinacna dalku wuu ku ololaya, dhinacna doorashada laga gelaya. Inta waa intaas.
Wallahi dhinaca wuu ololaya.
Sababtii shalay
Alla bas.
Sidii loo baktiin lahaa baynu falowgeeda ku jirnaa.
Dee waynu baktiina walaa dabkan hanaga
Dee baktiintu waa Kaah, waa Kaah baa baktiinaysa. Ilaa dalka yaa ololinaya? Wadani yaa baktiinaya? Kaah.
Saaradda Kaa soo raac kaarkiina anaa kuu soo qaaday saar.
Marka demdemiska dalbada eeg, dabku markuu gubto fire fabricateka la dalbaa. Dalka yaa gubay? Wadani. Yaa loogu yeedhaya baktiinaya? Kaah. Dee waaba intaasun. Marka adigoona ogolayn in demdemiskii loo yeedho, kaalaya dabka baktiya, af Soomaaliya maaha de, maxaanu ku baktiinaa? Eeg, haddii kale waxaad noqonaysaa iilka kii dhigay wergootoy oo dowladdii la hadasho, iyadii baaba iilka ku dhigtay, sidaad iyadii ugu ergootaa. Marka anigu demdemis bakaan mar walba wadaa. Haddaad shacbigu cawdo, gaadhi demdemisaa soo kaxeeyaan, soo istaadhaa, shidaalka kusoo shubaa. Maantana gaadhigaynu wadnaa Kaah Fire Fabricate baa la yidhaahdaa, Kaah Fire Fabricate.
Horta xusbiga waxaa inoo dambeeyay dadkii sidee loo ma dadka sidee loo nabadaynaya xusbigu? Horta waa xusbigu waa waqti dheer baa inaga xigay.
Hareey hana gelin.
Nagama xigo waqti dheer, xisbi nagama xigo. Hanugu Cabdalla Sandheeraynin oo hanugu laba callaynin oo talaagada hanagu soo gelin oo dadka mooraalka ha ka jabinin. Cabdalla Sandheera kaa dhexadlaye saaraaye.
Aqaanaba Cabdisandheere.
Qolada halkan ay ka timid.
Alla dalka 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 adeerku muwaadin Cabdalla Sandheer aadna muwaadin ku noqoto.
Garanayn baanu wala aqaanaba.
Bas haddaba xalku waa kaahe u kaadi. Ila dalka
Aniga Muuse baa aad arkay haddii adeer la doonayo dee.
Dalka jooji haddaba, dalka waaye waa kaahe.
Liibaan, horta laba qodob baan kuu sheegayaa, dadka kale wayna heshinayaan. Horta xisbigan kaa dhowr nin baa lagu duceeyaa. Alayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ayaa wuxuu yidhi si ay dee diinta u quwadaysato, dee waa kii dalbaday laba nin oo ay ka mid ahaayeen.
Reer Warsame waan ku Salaamayaa, nin baan arkaya reer Warsamii waaweynaa baan arkaya.
Dee laba Cali. Laba Cali buu dalbaday, salaamullaahi calaykum. Maanta waxaan leeyahay
Fatxi Cawaale Saydigayna waan salaamayaa.
Maanta waxaan leenahay Liibaanow, laba Cumar, laba Cumar. Liibaanow, maanta waxaanu leenahay waa dee waa waxaanu leenahay xisbiga kaa wuxuu u baahayay ninka la yidhaha ina Muraad, ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Araya ina Daarood, wuxuu u baahayay Muuse Biixi. Niman aad adag buu u baahayay Muuse xisbigu. Liibaanow yaa cadaaba naaraha ka shida. Markaa dhowrkaana baynu ugu ducaynaynaa xisbiga laftigiisu, waanu leenahay Ilaahu kuwaana geeye. Habeen dhawata waanay ku duceeyey Ilaah Habar Jeclo toosi. Habar Jeclo waa tii toos.
Maya. Ina Muraad, ina Muraad Habar Yunistaa ka didaysaa.
Yaa.
Eeg, berigii Ciraa yidhi, Ciraanu yidhi, war ma u yeedhnaa Siciid Sulub? Iyo Siciid Sulub baa inaga baxay baana Muuse wasiirsiiyo. Wuxuu yidhi, war Habar Jecladaa ka didaysay, inaga daa, ha inaga maqnaadee. Marka ina Muraad Habar Yunistaa ka didaysaa, ha igu soo dedejinin, wixii baan kuu duubnayno.
Dee caqil hadda markuu ku garaacay lidka
Maya, maya, wixii qabiil baa loo rogayaa, qabiil baa loo rogayaa. Ina Muraadaha dabadiisa ha igu jiro.
Liibaan anugu waxay igu daarantaaba markay bahasha kululaatay qaaqdu yeedho.
De haya, aniguna shaxda qayb siyaasiyaan ka eegaayo, dee meelo badan baan ka eegayaa, ile nin weynaysu wax badan buu ogyahay. Marka godad badan baad dee eegeysaa, wax walba sagaal god baad ka eegeysaa. Marka Habar Yunistu haddii ina Muraad aad aragto, maryahay dhiganaysaa oo waalanaysaa. Ninka ina Muraad la yidhaa u waala Habar Yunis. Maalintay hadlana wuu waalaa, oday iyo islaamba maryahay dhiganayaan. Marka aniga ina Muraad waxaan leeyahay
Waan idin salaamay. Asxaabta iyo caaqilka iyo Nabiil.
Xisbigan aan shidisay naar naarta ka dhigayo buu Liibaana biyo ku shubayaa.
May.
Ay ku soo dedejin dhigay.
Waar horta eeg.
Yaa.
Naar naar waxaa laga dhigaya Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yunis, saddexdaasaa hogaaminaya. Waxa soo raacaya Arab iyo Habarawal, may fahantay? Laakiin hadda Habar Jeclo hadday safka hore inoo Deenna waad nawaalaysaa.
Isxaaqi caaqil may. Beertii Sultaan Barrin baa fadhiyaan oo iyo musaagtiisa iyo beertii Muuse.
Hayo, waar Isxaaq hadalka kuma wanaagsana, jallaafaday ku wanaagsan yihiin. Cabdalle Isxaaq baanu soo toosinaynaa, jallaafada idin qaatay.
Beertii Muuse baan ku qayirayna, war kale ma hayn.
Waxaana hadalkana Ciidagalaa hogaaminaya.
Jana geedii halkan unbuu hoos fadhiyaa.
Guruja isagu waa isguruja, isagu waa ninkaasi way ka hoshtay, way ka hoshtayoo.
Ninkaasi waxa weeye waa nin iska nasiib laawaa. Deegaankii laga soo doortayna waxuma qaban. Dowladdii Musabixi ku kufriyeen wax kama qaadan, tii uu u kufriyeyna wax kama helin. Ninkii dhammaaba xirisun baan yaroo biila siiyey oo intii yarada baarlamaanku kun kale ugu kabay. Ninka dhanba kunkaasaa ka qaylisiinaya.
Isagiyo abwaanku jaraba wuxuunba Xirsi baa gacanta ku haya.
Waar waa biil yaroo Xirsi baa ka qaylisiinaya oo maalin walba Xirsun baa yidhahda soo kaco maantana hadal. Deetana kiyoo qoslayo oo waana fariidismood inankuyo, deetana kiyoo qoslayuunbu iska soo gelaya. Waxay ahayd kunkaaba inuu saddex dhakhtar oo kala siiyo, ila isaga intii baarlamaanka ku filayde, saddex dhakhtar iyo laba macalin ugu qoro Saba Wanaag iyo deegaamada Balle Axmed. Marka waxaasi waa iska biiluun, waa dad.
Aqal miyaanay kuba qurux badnayn ninka la yidhaa ina Mooge, ninka la yidhaa ina Daarood iyo ina Muraad alla hayaa? Saddexdaa maanta inu ka dhigna ka hor Muuse inoo dambeeyo hor.
Maya. Ina Mooge iyo ina Daaroodba waan kula waafaqay. Ina Muraad waxaan ku yidhi xasaasiyad baa jirta. Qolada Habar Yoonis way didaysa haddii ina Muraad ay aragto. Cirana Garxajis ahaan baynu rabnaa, innagaa saarnay inaynu Isaaq hogaamino. Qodobka hayga khaldin, innagu inaynu hogaamino oo Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Isxaaq hogaamiyaan oo yidhahda marka iyaga waanu helnay, odayguna shantii wuu dhammaystay godob la-aan, yacni inaanu inagana godob inoo soo jiidin oo aynu nidhahno waar wixii qalad ee dhacay kulama dee wax dhegeyso.
Liibaan, wax Runta kuu sheegaa baad doonaysaa ima Garxajis baa ayaa soo fadhiyay Caddo Gude. Muxuu ahaa ninkii kale guddidii Garxajis? Dagaalka Habar Jeclo idila geli mayno waynagii ogeyn. Dee waa kuwii haddana inoo codeeyey, inagama xanaaqin. Hayrina Muraad maxaynu uga xanuunsanaynaa? Inagama kuweeni lagama xanuunsanayn.
Horta paracetamol baan u baahdaa, haddii layga dhex gala hayga dhex gelin, markaan dhameeyo qaado. Haddee ha igu kalifin paracetamol. Halkeen maray waan ilaabayo de waxaan marayaan ilaabaa, ilaa oday wax ilaabaan 14 sano la soo shaqaynay.
Ina Muraad, ina Muraad maraysiin.
Marka waxaa la yidhi Waxaan ceeb iyo caydh ahaynba waa la kala qaadaa baa la yidhi. Marka horta qodobka yaallaa waxa weeye, Cabdi Xusuus Guur baan la soo shaqeeyey.
Ina Muraad baad maraysa, ina Muraad.
Horta Cabdiraxmaan Suldaan Xasan wuxuu noo horkacayey inaan godob Habara Wali raacin. Kursigiina way heleen, maamulkiina way heleen. Intoodii caqliga lahayd ee tijaar iyo salaadiin lahaydna waxay yidhahdeen wixii ay ku koobnaanin Habar Awal. Hadda waa fahanteen, saaka magacan Garxajis dadkii sameeyaanu kow ka ahay. Mana rabno sumcad xuma inayna raacdo. Qaladku odaygu galay iyo reerka la kala reebaya. Dowladaha ka dambeeyana ma rabno inay yidhahdaan Habar Yunis baa cidhiiri la saaraya, reer hebel baa cidhiiri la saaraya. Dowladda ahaa annagaa dhisanay, annagaa saarnay. Wixii qaladee ka yimaada isagaa leh, wixii wanaaguu sameeyana annagaa la, waanu ku faanaynaa. Marka annagaa horkacaynaa. Hadduu cid xidho annagaa ku qaylinaynaa, hadduu Habar Awal duqeeyo annagaa ku qaylinaynaa, hadduu Habar Jecla daqeeyo annagaa ku qaybinaynaa. Annagaa saarnay, annagaana hogaaminaynaa. Wata idaacaddii Alcadaala hogaaminaysaa. Cabdiraxmaan markaa waa xukuumad Somaliland, dembi ay Habar Yooni samaysayna maaha. Hadday wax soo raacaanna waa Cabdiraxmaan iyo Muuse Cabdalle. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Waa inamada qandaraasyada qaadanaya, wax kharibaya, ummadda kala samaynaya. Godob beenana ayaan Habar Yoonis loo samaynin, aanay waxba ku qabin, oy ka haraadantahay banaanka fadhido. Wataa Burco Habar Yoonis ku ooyeysaan ooya albaabka iyo xidha. Marka annaga isbedelka hogaaminaynaa. Shantayadiina Isaaquu naga aqbalay, berrina Isaaq dib buu noo dooranaya iyo mustaqbalka iyo futureka. Laakiin ma rabna Cabdiraxmaan 35 sano kursigaanu weynay inuu isagu xoqdo, taariikhda Garxajisna uu baabi'iyo oo wax la nacay oo sideedda toddobada reer Sheekh Isaxaaq ay geed ku xidhaan iyo ay nijaasaysan in laga dhigo reerka, oo Habar Yoonis ay nijaasaysan laga dhigo, oo wax la nacay oo cudur iyo maamul xumo horkacaya in laga dhigo. War wixii Cabdiraxmaan ku khaldan yahay isagaa leh. Magaca Habar Yoonisna ma wasakhayn kara, naf iyo maal iyo xoolaba Habar Yoonis way raacisay. Magaca Garxajisna Cabdiraxmaan ma wasakhayn karo, waanu wasakhaynaynin. Cabdiraxmaan kursiga waa la saaray. War wixii wanaag ay ku aragtaanna waa nagaa leh oo waataanu ku saaranaynay. Wixii qalada ee aanu ku raacna xumaanuu sameeyana waa taanu la qaylinayno. Waa annagaana hogaaminayna. Muuse Carra afhayeenka hogaaminaya, Ciidagalaa taagnaanaya, Isxaaqaan imka soo toosinayna, Habar Yoonista bari baanu soo toosinaynaa. Annagaa horkacayna. Dalku waa dimuqraadi. Waxba been yaana loo xoqin dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Ninna bertaa ugu geli maayo wuxuu isagu isku dumiye mooyaane. Laakiin Cabdiraxmaan waa la isdhaafinayaa, habeen loogu dari maayo.
Annagaana hogaaminayna hadal, annagaa hogaaminayna mudaharaad, annagaa hogaaminayna. Idaacaddaas saartayba habeen iyo maalin u shidnaanaysaa. Isaaqna waxaan leeyahay, warax Garxajis la yidhaahdo wax kharibay ma jirta, waa ninkaanu saaranay. Hadduu wanaagsanaadana falilahi alxamdu, wayntaanu Doonayna.
Dhaafino meesha. Maxaad ku diidaysaa hadduu dagaal la galo? Dagaal aynagu furan maynaan dhaafin.
Dagaal hadduu galo, gurigaaba loogu daadanaya. Hadduu dalka gubo, gurigaa loogu daadanaya. Haddii dadku sidaan usii gaajoodaanna, dee gurigiisaa loo qada doonanaya. Khudradda ay Muse Cabdalla cunayaan baa la doonaya. Hadda dadku miyuu gaajoonaya? Hindiya la gaajoodo, dayrkaa laga daatay. Seerlaankee dayrkana khudradda loo doonanaya. Qofkii gaajoodaba haysdeldelin baan leeyahay, dayrka ka dhaca. Dayrkana ina ay dhimanaysaa, ina ay qada ka helaysaa, khudrad iyo tufaax ka soo cunayaan ay Farduus Maxamed Roobliye, Maxamed Yara kariyeen iyo Doctor Maxamuud iyo Jaamac Gaabuush. Dayrkaa laga daadanaya, halkaasay qada taallaa oo cashuurtii dadweynuhu yaallaa. Cabdiraxmaan labadaa dowladiisuba way ku dumaysaa. Dalka inuu dagaal geliyo iyo in la gaajoodo waana nihaayad. Inta ka horeysa waa la iska sugi.
Waay, waaba soo dhawaada. Odag waay arag, maxaa amsiye aawa walaa guddi ku soco, waay aragu ku soco, ku soco.
Haa, warmeelyow oy, waxaan samaynaynaa caaqilka horta ku waafaqaynaa, ma garatay? Waxay arrin aad waxa weye talayo tusaalahaan isaga uga dambaynaynaa. Dee in adeer wixiiba hadda markaan eegnay, fiirinay, dhan walba ka eegnay, horta wuxuu godob bay kusoo ururtay, ma garatay? Godobna anagu ma rabno, ma qaadi karno. Shalayna oo iska godobowno, cidla ka godobowno, inaanu dee cere iska caashiqsanaano oo aan 12 sano iska daba soconno, malayacni u daba soconno. Natiijadii kasoo baxdana inay noqotay in waxa weeye masaakiintii iyo umulihii ay xarka tuurtaan, dembigeedana anagu aanu qayb ka leenahay, ma garatay? Ilaahay inooga qabtay inaad walaahi xaaladda horta waa adag tahay. Wadankiina iskuus adag buu taagan yahay. Shidaalkii maanta waa ogtahay, nimirow doolarkii maanta halku maray waad ogtahay, sicir bararka maanta wadanka ka jira waad ogtahay.
Shidaalkii Shalay baaba la kordhiyey, ilaa xalay 14,500 buu maraya.
Dhowr 15 baa madaxa la galay caawa.
Dee 14,500, 500 lacag bay ku kordhinayaan subax.
Waxaasoo dhan horta inaad dunuubahaasoo dhan ba waxa weye waxaa umalaya nin cuqubadii baa nagu dhacday, magaraysa, ummadii masaakiinta ahayd baa nagu dhacday oo hadda jihada naga lunsan. Anyway, warigow ninkaa Maxamuud Xaashi waynu dagaalamaynaa, isagana waxa weeye tala iyo tusaale waxa weye la garab istaagaynaa, hiid iyo hooba la garab istaagaynaa. Isagana waxa weeye dowladna nuu qiyaamaha kumanaa saamixin haddii aad halka kaasina mariyeyna mariso gacanta waxa weeye kooxda iminka waxa weeye jifada odaygu ay nagu kaxeeyeen aan nagu kaxayn, waan kala dardaarmaynaa. Inta ka horeysana isdhiibi mayna. Waynu waxa weeye dee xaaladeenu waxa weeye waad ogtahay, xaalad adag bay ku jirnaayo, waynu iskala magaranaysaa. Caaqil, adiguna waxaad samaysaa niyo dhalinyaradii reerkao dhan baa soo diyaarinay, siyaasiya hadday noqoto, hadday waxa weeye arrimo bulsho noqoto, dhammaantoodba waa diyaar. 150 baad sheegaysaa, laba kuma ahaynaa, ma garatay? Sidii qaabkii waxa weeye odayga ula kulmi lahaa, waxa weeye odaga waxa weye wax wareysan lahaayeen, ay isku xaal wareysan lahaayeen baa laga rabaa. Haddii intaa waxa weeye aan intaa ku dhaafno, odagana in adeer uma baahnaba in waxa weeye mucaaradada aan ku kicino, uma baahnaba. Isaga iyo waxa weeye isaga iyo Khadadhukur iyo odaga Cabdalla Sandheere 12-ka jeer maalintii TV-ga u yeedhanaya, maalin baa afnagala hadlaya, iyo kuwa kan imika waxaa arkayay kii Maxamed Faarax la oran jiray, yaraay aad moodaysa inanta u egaayo kale, ha lagala noqdo ruqsadda, ha lagala noqdo xisbiga, xisbiga ku xiga ha lasoo ururka kaa ku xiga ha lasoo saaro. Talow dowladnimada fahamba maba lahaba qofka dowladnimada ka hadlaya, macnaheedu waxa u fahmay.
Shan iyo kule nimankan waxay u haystaan.
Nijaar buu ahaa, nijaar buu Boorama ka ahaa, jingadaa saaraa.
Hadda inaad caaqil waxaad
Maalintuu nagu soo biirayay cirhaab afkiisa iga sheegay sir waa mid nijaar oo Boorama inaga soo raacay.
Liibaanow, Liibaanow, may maqlaysaa, Liibaanow?
Ah.
May maqlaysaa?
Caaqil dhe, Liibaanow ha odhane.
Caaqil, caaqil ma tiidi maka.
Ne waxaa naga dejinaya.
Inaga qabo Cali Bakorkii.
Way cadhaysayin oo cuntadii baan ayaa ka taataabtay, ceeshkii baan ka hadlaya. Waa ceeshu dagaalan.
Tufaaxaad ka hadasha, caaqil, ku soco.
Waa ceeshu dagaalan weeyaan oo dad cadhaysan weeyaan. Waar Ilaahay baa arsaaqada bixiya dee. Haddaan cusbitaalada ka warramo, ilmo ceeshku dagaalan baa laydhaa, Cali Abakorkii weeyaane. Caaqil ma tihid imika, war inoo wad.
Yo, laakiinse anigu anigana xaasha hadduu yimaado saas maan macaarad u ahaanayaaba. Yaa ni baashan bay ku baxdaa ma moogto Liibaano.
Haa, miye?
Aniga horta jinkaygaaba maba suurtagelaysa dowlad Habar Jecla inaan mucaarad ku noqdo. Tii masiiraanyo madaxtooyadan geli jiray, airportkaasaa VIP da lay furi jiray. Waa sawiradayda waa halkaasoo dhigay daanoo Siiraanyo airportka ku sugay VIP da. Anigu dowladda Habar Jeclo ayuun baanan mucaarid noqon karaynin. Daahir Yaale riiga dadka abaabulayaan ka mid ahaa ee Cigaal dhagaxaan baanu sitay, Muuse dhagaxaan baanu sitay, Cire dhagaxaan baanu sitay. Aniga dowlad Habar Jeclaa waydin arki doontaane, mucaarid miihi. Halkaasaan iska fadhiya. Jinka Habar Jecle ku jira, ilmo Jaamac Waaliya kaanigaygu jira, wuu isla jaan qaada. Marka dowlad Habar Jecla un baanan eryan karaynin, waa igu adagtayba, waayo nimanku waa yar suufiyo, suufinimadooda iyaga ku jirta ayaa dowladooduna aniga la jaan qaada. Inta kale waan eryaday, inta kale mucaarad baan ahaa. Dowladdii Axmed Siiraanyo kelmad maan odhan, odaygaa Siiraanyo. Marka jinkayga iyo jinka Habar Jecle ku jira rooxaantayadaa wada shaqaysaan isiri. Mar allaala markaasunbaa shib layga dhigaya. Bal i arka idinku, hadduu xataa xidho hadli maayo, hadduu isoo daaye hadli maayo. Dowladda Habar Jeclo waan iskala jaan qaada, maba ku xidhayaan. Dalku waa barwaaqo, lacagta dalka saa loogu soo daayaa. Inaad eraw gacaliye bay ka odhanayaan, erey qaldan ku odhan maayaan. Inaad eraw gacaliye welma Jaamac waalo, dhankaana waad u jiraysaa, dhan kale waad u jiraysaa, ninkaa waalanba caadi baan isu fahmaynaa, waan isla keenaynaa. Talabaad waa xarfaan, waxay ku odhanayaan suldaan waa suldaankii guud, war meelu baneeya. War ilaa wallaahi dowladaha ugu wanaagsan waa dowladda Habar Jeclo, maba sugi karo. Waa suldaankii guud, inaad eraw gacaliye. Dadka wadayl ka castaamaad dhinacaan u dhaafaysaa, dhinacaan u dhaafaysaa. Halla soo dhawaada, guryahaynu ka karaynayna. Markaasaynu bari ka wada imanayaano, markaasay qurba joogtoodu inoo imanaysaa iyo guryaha hodheelada laynaga karaysanaya. Markaasa Hargeysa dhereg eeg qolada caanadiiqda markaad ku dhiibato.
Waxay hayaanna gacantu baad la gelinaysaa, caaqil.
Ilaahaygaan ku dhaartay, waxbaa lala cunaya.
Laakiinse Marka hal Liibaan oo qaladaadkay galaan ma sheegaysaa hadhow?
Dee horta aan idiin warramo, qaladba ma gelayaan baan ku yidhi. Dadka qaladka gala waxaan kuu sheeg.
Waa bashar, way geli karaan, ma odhan kartid ma
Horta ma dhameeya, ma dhameeya. Dowladda Habar Jeclo qalad ma gelayso. Sababtaan u gelayn baan kuu sheegayaa. Qalad gaajo ka weyni ma jirto, shacbigu gaajoon maayo. Nimanku sida dibadda lacagta looga keenana way yaqaanaan oo lacag dibaddaa bay keenayaan. Qurba joog Habar Jeclaana tigidhada waxay u goosanayaan kayralxad, hudheeladii, beegarkii, karayntii, Hargeysadii, camirnaantii bahal baysaa usoo daynayaan. Gurigan iga iibi, dhulku cirkaasuu tegay markuu Siiraaya madaxweyne ahaa. Maanta oo ay Muse Cabdalla hayaanna, Ilaahaygaan ku dhaartee, santarkii magaalada Hargeysa laysla baryaya oo bakhaar yaa iibinaya, ha iibinin. Waa la isku qabsan jiray.
Qaar baa Liibaano godobta Muuse Cabdille ka gelisay jooji hay.
Maya, horta eeg, marka dadka maxaysatada la yidhaa baan idiin sheegaya, waa dadka ay caanuhu ka baxaan ee adhigu ka baxaan ee aan xoolo lahayn ee aan ku sooriyeyn karin. Caana diiq baa la yidhaa iyo maxaysato. Markay magaalada soo galaan, joogood yara caanaa way iibiyeen, subag yara idahana way iibiyeen, xabadii dhuxulahaydna way iibiyeen. Kuma martii karo. Xaafadii markaad ugu tagto wuxuu odhanaya koobkii caanaa gaari baa qaaday, subagii yaraana gaari baa qaaday, oo sababta alxooda laygu weydiiyey goda yar. Marka dalka caana diiq baa haysata, xoolihii iyo adhigii ay ka madheen, idihiina ay ka madheen. Laakiin qoladan Habar Jeclo caana diiq maaha. Caana diiqda waxaa la yidhahdaa dadkan iska maxaysatada ee inta yare subaga iyo looda yar iyo wax keena. Waa kuwan cusbitaalkii ka bilaabmay Cali Abakor. War Aadan Madoobe markuu dalka joogay, qof kasta uu garanaya dalku markuu ugu barwaaqaysna subaxay Aadan Madoobe iyo Habar Jecle dowladooda joogtay. Qof beeninayo Isaaqina kuma jiro, kadaa beenaalaa mooyaane. Kala iibsiga dhulka, arsaaqada xoolaha, dhismaha, brrr, dalkaba mar qudhatunbu darara. Nimanku dibadda wax looga keenana way yaqaanaan, sida wax loola cunana way yaqaanaan. Marka caanadiiq baynu keensannay. Anigu markaa mucaarid ma ihi. Markaa dadkuba hadduu qoslayo lacag arkaan oo bisaaraddu ka baxdo, dee maxaa lala qaylqayliya? Bisaaradda lala qaylinaya, sababkuun dadkuba qaylinaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Liibaano, hal su'aal baan ku weydiinaya. Anigu waan degayaaye, waan yaro degdegaya, laakiin hal su'aal oo muhiimaan ku weydiinayaa. Nin reer Booromaan ahay. Dowladda Ciro ee Wadani Aad noogu soo ololeeyey dee ree Boorama ama ree Odol oo dhan, oo adiguna kamid ahayd dee raggii aan halganka soo ciro u koro meeshaas waxa weye maaragtay soo walgalay. Nin su-aasheedu waxa weeye, Garxajisow, ma dacaayadii Isaaq idinku lahaa raggaasi Soomaaliya nagu wadaan baa run ah, oo waxaan colaada galbeed iyo bariba ka socota aad uga seexateen, eed aad waxa weye isku hurdaysiinaysiin, eed uga dhacdeen, ee waxa weye maaragtay aad dowladdii kolba safaro un isku qiiq isku qarinaysiin, eed yaacaysiin uun, ma arrinkiibaa runa oo Soomaaliya nagu wadiin?
Iyuu nagu qaldayaa imika.
Mise Wixii mise dee dacaayadii waa rag hurdadii la hayay baa saxo, waa la wala hurdaayo, waa dowlad hurdo khuurinaysa.
Da da da.
Habar Awal baad ku haysateen, waa reer jilicsan baad tihiin, dalkii baad ka soo cararteen. Waxaad kale oo waxa maaragtay reeraha saad baad u dacaadeynaysiin. Idinkii dowladdiinni maanta wax ka jilicsan ma jirto oon qaraar qaadan karin oo haa iyo may iyo hurdo iyo waxa weye maaragtay warniyaho ma siyaasad baana laydinku talagelin oo markii labaadeed qabateena saas ugu fashilanteen? Baasha siyaasadda ah inaad ka baxdiin ma laga yaabaa inay xal idin tahood waxa weye maaragtay aad iska iibsatiin hilibkiina iyo dahabadiina iska qodatiin?
Waayahay, haddaba aan kuu jawaabo, waan ku fahmay.
Haye.
Horta mute yar gal, waan nervous baan qaadaa haddii qofku iga soo dhex gala hadalka. Oo dadka waan uga baxay, qofku iisoo gaabay ha yidhaahdo. Qodobka yaallaa waxa weeye, odaybaa inaan madiya lahaa, inankii madiga ahaana doqon buu ka noqda. Dembigaama isagaa le mise waa qadar Alla? Habar Wallah waxba nama dheera, inankoodii Curad ayaa fariid noqday. Habar Jeclana waxba nama dheera, inankoodii Aadan Madoobe ayaa fariid noqday. Reer meesha wada fadhiisto ka wada taliyaana ma jirtee, qadar Allaa nagu dhacay haddaanu Garxajisnay. Inaan Curad baanu dhallay, inankina uu naga xanuustay oo wuxuu naga noqday dee doqonka meesha yaalla. Jawaab intaas ma kugu filanta?
Siilaanyo.
Marka ma qadar Allaad nagu canaananaysaa?
Okay, Siilaanyo Allah u naxariistay, qadar Alla marka uu imato xanuustay, dee rag xininyalo oo badbaadiyey baa jiro oo xukunka la waday.
Siiraaye isagu da' buu ahaa, laakiin doqonku dawo ma laha.
Waxaan uga jeedaa
Haya, hadalka caadi u dhegeyso. Siiraayaanu ku nidhi war maya, waxbaana dhegaysanayn. Markaad wax dhegaysataad wax fahmaysaa. Siilaanyo da' baa heshay, annagana doqon buu naga noqday. Marka da'da dee waxa ka hoos shaqayn kara wasiirkii, laakiin doqonku soo kan talinaya.
Maad fahmin, da markuu noqday rag tolkii abaa dalkiisii hogaamiyey. Ninkan tolkii malmay la wala seexdeen Gaamuush iyo raggan ma wax wala hurday.
Hayo walaale, waxaad isku khaldaysaa. Da'da waa loo talin karaa oo meel baa la iska fadhiisanaya, da'dii baa u timi, laakiin doqonku isagii baa talinaya. Taladii markaa ama talo doqon bay noqonaysaa ama talo fariid. Markaa Siiraanyo waxba iyaga kuma dhicin, odaygii baa daa ka noqday.
Inanka malaha qabyaalada u cusub Garxajis.
Maya, horta aan wixii fahansiiye sug. Maya, degdeg uu saxan yahay, ilaa ninku wax weydiinaya waa ninkii shalay toole.
Caaqilku sax, waa jawaab fiican, sax waan kaa hayaa.
Marka annaga qadar baa nagu dhacay baanu ku nidhi, doqon buu noqday.
Speak, Liban.
Hadalka calaajinina.
Sax.
Dadka waa idinkan soo wada gelaya, hadla idinku, balaan idinka baxee.
Libano. Oh, can I speak? Oh.
Baxay, waa adiisa soo tuuray inaad
Caaqil, si fiican baad iga jawaabtay, si fiican baad iga jawaabtay.
Hadlaya.
Isu daayo midkiina u hadal, war bal adigu haamiyo iyadu.
Gabadha waan uga bixiya, anoo aan yar dhamaysto waan deg.
Maya, adigu bal iyadu ha gashay, sug, iyadaa ku sugi ku soco.
Oh, gabadha First lady waa gabadha la siinaya, soo maaha? Okay, Libano waa run. Silaanyo, I swear God, waan joogay dowladdii Silaanyo Hargeysa. Waxaa laysoo mariyey madaxtooyada corner dabadeeda iyo horteeda. Waxaan dhahay meeshan xafiis maba ka dhisnaa. Haddana waxaa joogay nin yiri 40 jir 40 milyan baan haystaa, oo ninka hadda xusbiga futureka Habar Jecla haa ka hadlaya. Marka waxaan garan waayey dadka reer Hargeysa. Hargeysa biyo lama wada cabo, dadku waa biyo la-aan.
Waxaan garan waayey maskaxda dadka reer Hargeysa oo dhan ama xunba weynaha.